Waxaan leenahay aan isku naxno, Ilaahay aan ka baqno. Ummaddan waxa daaqa waa cadaalad, qisaas. Qofka maanta naxariis laabaha ah oo dhibkaas sameeyey waxay ahayd cid allaale ciddii aragtay inay disho. Qiso waxaan rabaa ka dhacday dalka Turkiga. Nin wuxuu sameeyey oo baabuur tax oo baabuur bas oo waday bas ayaa wuxuu kufsaday gabar arday oo u qaaday oo ardaydu waday sii qaaday ka mid ah uu jaanis ku helay. Kadib wuu kufsaday.
Acuudu billah.
Waxaa gabadhii wuu dili waayey, aabbihiisaa la dilay. Isla markii dowladda Turkiga isla markii way soo qabatay wiilkii iyo aabbihiisaa la soo qabtay, waxaa la geeyey xabsigii. Ninkii iyo aabbihiis waxaa dilay maxaabiistaa dishay. Maxaabiistii ku jirta marka loo sheegay qisadii looga sheekay, ayagaa dilay, xabsigaa lagu dhex dilay. Maanta waxaan rabnaa qofka la joogo qofkaan inuu soo qabto keeno. Midda kale, waxaan rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto oo maanta aan ku darsado. Halkan waxaa looga dooday sanadkii 2022-dii arrin la xiriirta qadiyad Ikraan Tahliil. Waa gabar Soomaaliyeed oo xaqdarro loo dilay oo la qariyey oo ilaa haddeertaa meydkeedii faamilkeedii aysan duuganin, oo hooyadeed iyo qoyskeedii maalin walba ay u taageen cadaaladda oo aan cadaaladdeedii la helin. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed iyo cid walba, baarlamaanka ugu horreeya oo hadda ka hor Shii Aadan halkan wuxuu yidhi guddi aan ugu saaraynaa, ilaa haddeertaana guddi looma saarin, cidna looma saarin. Waxaan rabnaa qadiyadda Ikraan Tahliil anuu ugu faa'iidaysanaa fursaddan, ehelkeedii haddaan nahay waa u taagannahay, maalin kastana u taagannahay, intaan nool nahay oo nolol jirtane qadiyadda Ikraan Tahliil waa taagnaanaysaa. Waxaan rabnaa inaan fursaddan baarlamaanka Soomaaliyeed garab lagu siiyo annagoo faamilkii Ikraan in gabadhaas arrinteedii nala raadiyo.
Ikraan Tahliil ma dhimatay? Aaminaa la dilay.
Gabadhaas ma duuganin, meel lagu dili ma ogin, inay nooshahay ina kale ma ogin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan rabnaa arrintaas garab ha nagula siiyo. Maxkamadihii shalay mujaamaleeyey oo xeer ilaalintii mujaamaleysan, waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed horteed lagu ceebaysto. Waa nin maxkamad oo xeer ilaalina wuxuu yidhi gabadhaas dadkii dilay oo lagu soo eedeeyey dembi ma laha, iyadoo maxkamad la geynin, asagoo markaas ka faa'iidaysanaa fursad dowladdii jirtay. Waa mahadsantihiin. Mar walba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed oo gabdhaha qalaayo ama wax ku dhufanayo ama gubaayo, war gabdhaha hooya hala ilaali, Ilaahay ha looga baqa, Ilaahayna ha looga cabsado. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in arrinka dhacay ee foolxumada ah horta inaan dhaho inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay ay ka geeriyootay gabartaas sabar iyo imaan horta Ilaahay inuu ka siiyo, oo aniga aan ka mid ahay xildhibaankeeda aan ahay. Waxaan aad iyo aad ugu aan, mudane guddoomiye, argagax ah oona yaab ah gabadh in la gubo oo gabarh Soomaaliyeed ah ee haddana la dhaho ninkii waa baxsaday. Annaga isma weydiino amniga gobolka yaa haayo, kan wax gubaayona yuu yahay, ma ilma adeeraa, ma isku aabbaa, ma isku ehelaa? Annaga marna kuma kalsoonaanayno amniga gobolka dadka jooga inay noo keenaan dhacdooyinkii dhacay, ayaga ay noo soo qabtaan. Waxaan ka sugaynaa prime ministerka, waa inuu u saaraa guddi. Kuma kalsoonin, sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu xunnahay cunug 7 jir ah, waa wiil, gabar xataa ma aha, aan nin 60 jiri kufsaday.
Lala yaabo.
Waxaa ka soo wareegatay 4 bilood, waa la raadinayaa, maxkamaddiyaa loo gudbay. Ma fiicno. War haddii adiga Ilaahay xilka uu kuu dhiibay, amniga gobolka uu kuu dhiibay, inaa ugu hiilisid in adeerkaaga inuu wax kufsado, wax dilo, haddana aaqarisid, cidkaa yeelaysa male. Mudane guddoomiye, waa inaad nimanka mas-uuliyiinta ah ee booliska ah ee gobolka jooga waa in halkan la hor keenaa, waa in ayaga loo inqaabaa, waa ayaga in lasoo hor istaajiyaa xildhibaanada hortooda. Ma aha kan wax geystay. Kan wax geystay waxaa ka dambi weyn kan amniga hay, sababtoo ma suurtagelayso. Dhiiggii horaa noo yaala annaga, cunugii 7 jirka ahaa ee la kufsaday waalidiintooda lagalama xaajoonin. Waay hadday ay awood Xoog badan Ilaahay uu leeyahay, maxay qabaa'ilada waaweyn waxna ugu kufsan waayeen, waxna ay ugu dili waayeen? Sababtoo ah dhiig dhiiga looga aari lahaa. Laakiin dad aanan hubaysnayn oo masaakiin ah ee aan weligooda wax dilin inaad shaati dowladeed ugu fahanteed, inaad awood dowladeed ugu fahanteed, mudana madaxweyne, arrinkan Ilaahay adoo ka baqaaya, madaxweynow, arrintan dembigeeda adaa lagu saarnaa, arrintan soo farageli. Kuma kalsoonni, kumana kalsoonaan doonno haddii aysan keenin amniga gobolka dadka haysto. Dadkii dhacdooyinkaas kee sameeyey ayagaa u sabab ah, ayagaana la hor keena maxkamadda. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Mahadsanid. Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac ma joogo guddoomiye. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
File 100% free with TurboTax Free Edition. Roughly 37% of taxpayers qualify. Form 1040 and limited credits only. See how at TurboTax.com. That's me!
Give your Valentine the gift of Russell Stover chocolates. Make happy.
Pods is your personal moving and storage team for moves across town or across the country.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, guddoomiye. Horta aad baan naga xumahay in wax ka yar ama qiyaastii 10 xildhibaan ay meesha fadhido. Haddii aan tiri, waxaan u malaynaa 10 kama badna, 17 miya? Ha, macal guddoonka haddaad isaga darto, macal xogeyn, 17 ya. Ha, aad baan naga xumahay in arrinta laga hadlaayo miisaanka iyo mudnaanta ay leedahay darteed in 10 xildhibaan ay fadhido. Waxaan marka hore rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee arxanlaawuhu ku geystay ee uu u geystay marxuumad Luul Cabdicasiis.